Ay maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed, ku yeesheen diiwaanka amiirka ee Dooxa wuxuu ahaa runtii wadahadal miro dhala, kaasoo xoogga lagu saarayay xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Waxaa sidoo kale amiirku uu runtii ku bogaadiyey dowladda Federaalka Soomaaliya horumarkii ay dowladda ku tallaabsatay labadii sane ee u dambeysay. Wuxuu kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Somaaliya dhankiisa uga mahad celiyey amiirka dowladda Qatar kaalinta ay Qatar ka qaadato horumarinta mashaariicda iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka, iyo sida dowladda Qatar ay u garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo la isla meel dhigay in dowladda Qatar ay ku sameyso maalgashi dhinacyo badan oo laga soo kabi kara dhaqaalaha Soomaaliya, oo ay ka mid tahay xoolaha iyo beeraha iyo kalluumeysiga, oo runtii aan baahi badan u qabno inay Soomaaliya hesho maalgashi la taaban karo si shaqo abuur fara badan ay uga helaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xusid mudan in wasiiradii madaxweynaha ku helinaya safarkan ay kulamo iyo wadahadallo la yeesheen dhigooda. Waxaan rajeynaynaa, insha Allahu, in wadahadaladii guusha kusoo dhammaaday ee madaxweynaha iyo amiirka dhex maray ay noqdaan kuwo miro dhala oo kaalin mugla ka qaata dowlad dhisidda Soomaaliya. Waa mahadsantihin.